Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Buugga maanta idiin wada waxaa la yidhaahdaa Aftahan, luqadda qalaadna waxa uu ku noqonayaa Talkability. Waxaa qoray qoraaga reer Maraykan ee la yidhaahda James Burke. Waxa uu ka hadlayaa sidii aad u noqon lahayd qof khudbad soo jeediye ah oo aad u heer sarreeya, aanan ka khajilin marka uu dadka soo hor istaago ama aanan ka xishoonin in uu soo gudbin karo aftahanimada ku jirta naftiisa, islamarkaana waxa uu rabo u sheegi kara dadka kale. Ninka la yidhahdo James Burke waa qoraa, sidoo kalentana waa hadlaa aada u weyn oo si aada looga yaqaano marka ay joogto goobaha horumarinta aadanaha. Waxa uu ku dhashay waddankaasi Maraykanka, waxaana aada looga yaqaanaa in uu yahay nin fanka hadalka ama waxa la yidhaahdo talkability-ga aada ugu dheereeya. Kitaabkiisan ama buuggiisan uu ugu magac daray Talkability, af Soomaaligana ku noqonaya Aftahanimo, waxa uu kusoo gudbinayaa dhowr chapter ama dhowr cutub, kaasoo aan isleenahay wax badan ayuu ka faa'iidi karaa qof walba oo markaas rabo in uu noqdo qof aftahana, khudbadyahana, dadka markuu soo hor istaaga qancin kara, isla markaana waxa uu rabo u sheegi kara ama fikirkiisa ku shuban kara dadka kale. Haddaba maanta aynu joogno, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka guushiisa ka qayb qaadan kara ama guuldaradiisa ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah sida ay u horumarsan tahay sida uu dadka ula hadlo, sida soo jiidashada leh ee markaasi uu dadka u kasban karo. Haddii uu yahay qof fankaasi aada ugu fiican, waxay u dhowdahay inuu wax badan ku guulaysan karo. Haddii laakiin uu yahay qof aanan fankaasi ku fiicnayn, micnaheeda waxay ka dhigan tahay wax badan ayaa ka halaabi doona oo maba awoodi doono inuu fikirkiisa dadka kalenta ka gado ama sida uu rabo uu wax ugu sheego. Buggani waxa uu ka kooban yahay ilaa dhowr fasal ama dhowr chapter ama dhowr cutub. Cutubka koobaad ee buugga waxyaabaha uu aadka uga hadlayo waxaa ka mid ah fanka la xiriiridda dadka. Habka aad ula xiriiraysa dadka kalento waxay mar walba ka dhigan tahay habka aad fikiradaada ama macluumaadkaada aad qof kalento ugu gudbin karto ama macluumaadka aad isu weydaarsan kartaan. Sidaa daraaddeed, xiriirku ma aha oo keliya hadal, ee sidoo kalento waa inaad fikirkaaga gaarsiin kartid dadka kale si cad weliba, si ay u fahmaan fariimaha markaasi aad xambaarsan tahay. Sidoo kalento, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markii aad rabto in aad dadka la xiriirto in aad adigana dadka dhegaysato. Haddaad rabtid inaad noqotid qof hadlaa wanaagsana, waxaa ka horeysa inaad noqotid qof dhegaysta wanaagsana. Sidaa daraaddeed, waxay kaaga baahan tahay dadka markay hadlayaan inaad dhegaysato, isla markaana aad aada u tarkiisiso ama aada xoogga u saarto inaad fahanto nuxurka uu xambaarsan yahay hadalkooda markuu wada sheekaysiga socdo. Cutubka labaad waxa uu ka waramayaa ninka la yidhahda James Burke sidii looga gudbi lahaa wax walba oo kaa hor istaagan in aad xiriir la samayso dadka kale. Waxa uuna leeyahay waxyaabahaasi waxaa ka mid ah caqabada dhinaca nafsiga ah ama psychological ah, kuwaasi oo ay lambar kow ka yihiin cabsida, xishoodka, kuwaasi oo dhibaato u geysan kara ama caqabad u noqon kara xiriirka aad dadka kalenta la leedahay. Marka waxa uu leeyahay sidii waxyaabahan oo dhan aada uga guulaysato, waxa ugu horeeya waa inaad taqaano exerciseka ama layliga loo yaqaano neefsashada, taasoy ka dhigan tahay in aad neef xoog la qaadatid mar walba oo aad rabtid dadka inaad xiriir la samaysid ama jamhuur tiro badan ama dad tiro badan aada la hadlaysid. Waxaa kaleento ayadana muhiim ah inaad adeegsato luqadda jirka, sida luqadda inaad gacmaha ka hadasho oo kaleento, taasoo kuu fududaynaysa in cabsidii kugu gooban lahayd ay xoogaa kaa kala yaraato, inaad wejiga ka hadashid oo kaleento. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidayaan, ayuu leeyahay, inaad soo gudbisid hadal dadka dhan ay la dhacaan.
Chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad, James Burke waxyaabahu kaga hadlaya waxaa ka mid ah awoodda hadalka, oo waxa uuna leeyahay mar walba oo aad soo gudbiso awoodda hadalka, taasi waxay ku siinaysaa kalsooni, dhanka kalentana waxay saameyn ku yeelanaysaa cid walba oo markaasi aada la hadlaysid. Sidaa daraaddeed waxaad isku daydaa, ayuu leeyahay, inaad dadka dhiirigelin u samayso, inaad adeegsatid luqad positive ah oo wax dhisaysa, inaad ka dheeraatid luqadaha wax duminaya. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid qof inaad tiraahdo "Waad soo dahday" oo kale, inta aad isticmaali lahayd hadalkaasi taagtaagan, waxaa ka wanaagsan, ayuu leeyahay, inaad dhahdid tusaale ahaan, "Waxaa wanaagsanaan lahayd inaan xilli hore imaano si uu kulanka xilli hore noogu bilowdo," taasoo micnaha iskeenaysa, laakiinse qofka ixtiraam u muujinaysa, awoodda hadalkaagana bannaan ka soo dhigaysa. Cutubka afraad waxyaabaha uu kaga hadlay Mr James waxaa ka mid ah in aad yeelatid xirfadda qancinta dadka kale. Xataa haddii ay kaa fikir duwan yihiin, waxaad awood u yeelanaysaa inaad ku qancin kartid fikirkaaga markaad buuggan akhrisatid. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka inay fikirka isku diidaan keenaya waxaa ka mid ah in aanan fahansanayn baahida qofka aan rabna in aan qancino uu qabo iyo cabsida uu dareemayo. Labadaasi shay haddii aan fahno, oo tusaaleahaan qofkaani haddii aan fahno baahidiisa, waa qancin karnaa. Sidoo kalenta haddii aan fahno cabsida uu mowduucan ka qabo oo uu u diidan yahay in uu aqbalo, cabsidaasi haddii aan ka xalino, ayadan wax badan ayaa noo xalismaya oo qofka waa qancin karnaa. Marka haddii aan rabno in aan qof qancino, waa inaan laba meel ka fiirinaa. Meesha koowaad maxay tahay? Qofkaan cabsidiisa inaan xalino, qofkaan rabitaankiisa inaan xalino. Cutubka shanaad waxay uu kaga hadlayaa Mr James takayuf, sidii aad ula qabsan lahayd jamhuurka ama dadweynaha inaad soo hor istaagto. Waxyaabaha marka aan iskuulka dhiganaynay aada noo saacidi jiray waxaa ka mid ahaa istaagidda taabuurka. Waxyaabahay naga dhisaysay waxaa ka mid ah in ardayda saaxiibadeena aan soo hor istaagno, fikirka aan rabnana aanu sheegan karno. Maalmaha koobaad waxaa laga yaabaa inaad martid wax loo yaqaana microphone shock, oo aad xoogaa la qabsan weyso ama aada khashisho ama hadalka uu kaa kala daato. Haddii maalintaasi aada cararto, weligaa dadka ma hor istaagi doontid. Laakiin wuxuu leeyahay in aad la qabsatid waxay kaa qaadanaysaa inaad mar labaad kusoo laabato, mar saddexaad kusoo laabato, mar afraad kusoo laabato, ilaa ugu dambeyn ay iska noqoto wax iska normal ah inaad dadka soo hor istaagi karto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaad u baahan tahay dadka aad hortaagan tahay inaad taqaanid. Tusaalehaan, haddii aad hortaagan tahay qolo khubaro ah, waxaad u baahan tahay ereyada ama terminologyga aad isticmaalaysid inuu noqdo mid cilmiyeysan, academic ah, dadka kula hadlaya mustawahooda gaarsiisan, lana jaan qaadi kara. Laakiin haddii aad la hadlaysid dad iska caadi ah, waxaad u baahan tahay inaad adeegsato luqad simple ah, iska fudud, facile ah, taasi oo la jaan qaadaysa dadka aad la hadlaysid iyo fahamkooda. Inaad isticmaashid mararka qaar xiriir aan hadal ahayn. Xiriirka aan hadalka ahayn xagguu ka imaanayaa? Tusaale ahaan, xiriirka aan hadalka ahayn waxa uu ka imaanayaa luqadda jirka, waxaa loo yaqaana postureka iyo gestureka, oo ah luqadaha aan ka samaynayna jirkeenna, sida gacmaha, garbaha, sanka, afka, wejiga, indhaha. Waxyaabahaasoo dhan waxa aan ka samaynayna waxaa loo yaqaanaa luqadda jirka iyo luqadda wejiga. Dhammaan waxyaabahan waxay qeyb libaax le ka qaadanayaan sidii aad u xoojin lahayd, islamarkaana fariintaada aad u gaarsiin lahayd dadka markaasi aad la hadlaysid. Tusaale ahaan, waa inay isyeeshaan luqadaada jirka iyo sidoo kale inta hadalkaaga, oo marka aad ka hadlayso wax murugale, jirkaaga waa inay ka muuqataa ama wejigaaga, facial expressionka waxa loo yaqaano, waa inuu ka muuqdaa murugo. Sidoo kale markaad farxad ka hadlaysid, wejigaaga waa inay farxaddii ka muuqataa. Laakiin haddii adiga oo farxad ka hadlaya haddana wejigaaga uu macbuus yahay, dadka kaa soo horjeeda xataa warkaasi ma qaadan karaan, waxayna muujinaysaa inaad munaafaqaynayso. Chapterka ugu dambeeya ama cutubka ugu dambeeya, Mr James Burke waxyaabuu ka hadlay waxaa weeyaan inaad u baahan tahay tababar joogto ah sidii aad dadka ula hadli lahayd ama ula xiriiri lahayd. Nolosha ayuu qayb ka yahay tababarka, oo wax walba waxaan u baahannahay inaan tababar ka samayno oo aan baranno. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay mar walba inaad hagaajiso fankaaga ama abilityga aad u leedahay ama awoodda aad u leedahay in aad dadka la xiriiri kartid. Tusaale ahaan, in aad adiga practicaysid Haddii aad xishoonayso oo kaleento, inaad meel kale kusoo baraatikayso, inaad marka hore inta isi soo diyaariso, hadalkaaga inuu koobnaado xiliyada koobaad maadaama aad xishoonaysid, inaad muraayad hor istaagtid oo kaleento oo adiga aad lecture-ka iska jeedisid, inaad wax dhegaysatid oo kaleento. Dhammaan waxyaabahaasi waxay yihiin tababarka aad qaadanayso ka hor inta aadan dadka hor ka hor imaanin ka hor. Haddaba waxa uuna siinayaa qoraaga buuggani ilaa 10 talo oo uu leeyahay haddii aad rabto inaad noqoto qof aftahana, dadka soo hor istaaga, hadalkiisa ka dhaadhicin kara, la dhegaysan karo, haddii aad rabtid inaad noqoto, waxa uuna siinayaa 10-kani fikradood. Kow, isi soo diyaari. Waxaad soo diyaarsataa waxyaabaha aad ka hadlaysid. Mowduuca aad ka hadlaysid ha noqdo mowduuc adiga aad wax badan ka fahamsan tahay, oo marka aad ku hadlaysid dadka kalenta waxay kaa faa'iidi karaan, aadna isku kalsoon tahay. Nambarka labaad waxa uu leeyahay waxaad isbartaa sida loo neefsado, technique loo yaqaano technique-ga neefsashada, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in aad neef weyn qaadato mar walba oo aad khalkhal dareento ama qalaq aad dareento ama aad cabsi dareentid. Taasi waxay ku keenaysaa in neerfahaaga uu yaro dego. Sidoo kalentana waxay ku keenaysaa concentrationkaaga ama tarkiiskaaga ama waxaana inaad xoogga saartid inay aada u siyaado. Numberka saddexaad, Mr James waxyaabaha uu nagala hadlaya waxaa ka mid ah oo uu leeyahay: akhyaaray, waxaad u baahan tihiin tababar aad u badan, sababtaa inaad aftahan noqotid ma iska imaanayso maalin iyo habeen. Waxay kaaga baahan tahay in aad tababar wanaagsan samaysid. Yaa tababar ku samaynaysaa? Marka waxaa ku samaynaysaa dadka adiga kuugu dhow, ciyaalkaaga, xaafadda, xaaska, muraayadda xaafadda ku taala, saaxiibadaada, eelkaaga. Kuwaasaa kusoo almiiteynaysaa inta aadan imaanin ka hor meelaha fagaarayaasha ah, taasoo haddii aad ka cabsanaysid aad imaato. Laakiin marka aad xaafaddii kusoo almitayso, wax badan ayay arrintaasi kaa saacidaysa, ayuuna leeyahay Mr James. Arrinta afaraad ee nagala hadlaya waxaa weeyaan in aan mar walba ku fikirno dhinaca maxaa wanaagga intii aan kaga fikiri lahayn dhinaca negativeka. Mar walba inaan u fikirna dhinaca positiveka. Taasi waxay keenaysaa in dadka ay nala tafaaculaan ama ay reaction badan nala sameeyaan. Numberka shanaad waxa uu leeyahay waxaa wanaagsan inaad adeegsatid luqadda jirka, sababtaa taasi waxay keenaysaa in adigana qalqalka iyo cabsida ay kaa yarayso, dadka adiga kaa soo horjeedana ay wax badan kula fahmi karaan, waxayna kordhinaysaa kalsoonida naftaada aad qabtid. Tusaalahaan, hal meel ha iska surnaanin, hal meel ha taagnaanin markaa hadlaysid. Xoogaa dhaqdhaqaaq meelaha marmar waxaad isku daydaa inaad dadka dhexgeli kartid, aad la hadlaysid, ayaga naftigooda la kaftan, waxyaabo badan samey. Taasi waxay kaa saacidaysaa ama waxyaabahaas oo dhan ay kaa saacidayaan. Hal meel haddaad istaagtid, cabsida waa kugu goobanaysaa, washamsiana kugu qaadaysaa, laakiin markii aad si socotid wax badan ayay kaa saacidaysaa, ayuuna leeyahay. Waxaa kaleento oo arrinta lixaad noo sheegayo, isku day dadka aad la hadlaysid in aad la tafaacushid ama aad la falgeshid. Tusaale ahaan, su-aalo weydii, waxaad u dirtaa layliyo, waxyaabo badan kala hadal ayaga. Marka aad pressure saartid, waxay keenaysaa in reaction badan aad ka heshid oo aad la tafaacushid. Numberka toddobaad waxa uuna leeyahay dhegaysigu waa waxa ugu muhiimsan. Ilaahay waxa uuna siiyey laba dhagood, waxaana nala siiyey hal af, taasoo ka dhigan in aan laba jeer wax dhegaysano, hal marna aan hadallo. Taasi waxay naga saacidaysaa in aan mar walba oo aan wax dhegaysano aan ku dhisi karno dhegaysigeenna hadalkeenna. Numberka sideedaad, aqbal khaladkaaga. Qof aan khalad lahayn ma jirto. Bini aadanaad tahay, khalad waa yeelan kartaa, laakiin khaladkaaga waa inaad ka barataa wax badan oo waayo aragnimo ah oo experience oo ku noqda. Sidaa daraaddeed khaladka waxba yuusan ku khalkhalgelinin. Wixii khalad oo gasho, "That's wrong" dheh, horeyna oga sii soco. "Waa qaldanahay, waana ka raaligelinaya," horeyna oga sii soco. Waxaa kaleento oo uu noo sheegaya arrinta sagaalaad inay tahay inaan si fiican isu soo diyaarino inta aanan bandhiga hadalka ama dadka aanan soo hor istaagin ka hor. Oo tusaale ahaan waxa uu leeyahay si fiican usoo seexo, si fiican isu soo hagaaji, si fiican usoo mayro ama usoo qabayso, adiga oo diyaarsan oo nashaad badan uu kaa muuqda meesha imaaw. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan in ay hoos u dhigaan khalkhalkii ama cabsidii ku geli lahayd. Meesha ugu dambeysa waxauna leeyahay ka faa'iideyso experiencegaagii hore, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay mar walba waxaad u baahan tahay qof aad ku dayanaysid.
Oo experience leh in uu jiro, adoo mar walba ka faa'iidaysanaya waxyaabihii uu horay u soo maray. Dhammaan waxyaabahan oo dhan ama 10-kan qodob ee buugga The Ability of Talk, ama waxa loo yaqaana Aftahan, ee u qoray James Burke ayay ka hadlayaan. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan haddii buuggaasi oo dhammaystiran aada raadisaan. Annaga Kabila Media ahaan mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin soo koobno buugaagta, laakiin dhanka kale inta waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad raadisaan buugga oo dhammaystiran si faa'iidadiisa 100% ay idinkugu dhammaystirnaato. Mar kale waan idinkaga mahad celinaya inaad ka mid tihiin baahda Buug iyo Faa'iido. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.